Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo haddaan kala socotaan SN TV. Rabbi hadduu qadar, barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiin doonaa anigu waa Cabdinaasir Daahir Safiyaan. Waxaana barnaamijka ogi doonaa Muqdisho maanta waxaa ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, gobollo badan oo Soomaaliya ka midna aada maanta loogu qabtay banaanbaxyo waaweyn oo loogu soo horjeedo go-aankii iyo sidoo kale heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dowladda, waa wasaaraha dalka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland. Rabbi hadduu qadaro, waxaan ku eegi doonaa banaanbaxyadaas waaweyn Muqdisho iyo sidoo kale gobolada qaar kamid gobolada wadanka Soomaaliya ka dhacay ayaa barnaamijka ku eegi doonaa. Banaanbax ugu weynaana wuxuu ka dhacay Muqdisho oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen, maamulka gobolka Banaadirna uu soo qabanqaabiyey. Banaanbaxyaasi ayaan ku eegi doonaa. Waxaana wareysi arrimahaasi kala yeelanay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo stuudiyaha goor sii horeysaan ku wareysanaa xilliga ama caawa ah. Sidoo kale waxaa barnaamij ku eegi doonaa, rabbi hadduu qadaro, ku daawo doontaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kulan iskugu yeertay danjirayaasha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacay Muqdisho waxaa danjirayaasha Soomaaliya dunyada u jooga Soomaaliya looga hadlay, islamarkaana looga arrinsanayay arrinta dowladda Etoobiya ee ku sameysay xadgudubka dadnimada iyo isagoo jiritaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya oo heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland. Arrimahaas ayaa barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta jiritaanka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya iyo sidoo kale waxa la xiriira in beesha caalamku ay si adag u hadashay arrintaasi, islamarkaana Etoobiya aada loogu dhaleeciyay, islamarkaana looga digay inay faraha kala baxdo arrinta ku aadan Soomaaliya iyo sidoo kale dimuqraadiyadeeda iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijka uga doonaa beesha caalamka waxyaabihii ka yidhahdeen ayaa barnaamijka uga doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabanaya Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiis banaadkii Addis Ababa ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana banaanbaxyadaasi ka dhaceen Soomaaliya guud ahaan. Si gaara waxaa banaanbax weyn oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay ka qayb galeen iyo gobolka Banaadir ba ka dhaceen Muqdisho. Waxaana banaanbaxaasi oo socod lagu maray qeybo kamid ah wadooyinka caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho, ugu dambeyntii la iskugu tegay garoonka Stadio Engineer Yarisow Ex Conis. Waxaana banaanbaxaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacab fara badan oo halkaasi maantay tagay iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, militariga, asluubta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. Waxaana fariin adag loo diray dowladda Etoobiya oo indirsnahay, waxaana ay fariintaasi wajahneyd ama daarneyd in Etoobiya ay faraha kala baxdo jiritaanka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudubka ku hada dalka Soomaaliya ay haddii ka waantoodo, haddii ka waantoobeysana la yidhi Soomaaliya Soomaaliya baa le, islamarkaana Soomaaliya aysan marnaba aysan qaadanaynin wax cadifadeeda lagu xadgudbayo, aysan marnaba qaadanaynin, horena aysan qaadan iyadoo xilligan ka tabar yar. Haddaba banaanbaxaasi waxyaabahu daarnaa iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo baxay iyo ujeedka guudda banaanbaxaasi laga lahaa waxaan wax ka weydiiyey gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo stuudiga ku casumay. Waxaana weydiiyey banaanbaxi maanta wuxuu daarnaa iyo ujeedada laga lahaa iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo bax banaanbaxaasi ama u daarnay. Waxaynu ku bilowday la socdaan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiis beeneedkii dowladda Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay ku galeen Addis Ababa, oo dowladda Soomaaliya qarnimadeedii lagu xadgudbay, islamarkaana dhulkeena Soomaaliya, gaar ahaan badii ee qeybo kamid ah ay Muuse Biixi Cabdi oo ah maamulka Somaliland madaxweyne u ah oo heshiis beenaad ugu saxeexay Addis Ababa waa wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qabtay banaanbax weyn oo ka dhacay Muqdisho oo aada u gelgelay guud ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana dadweynuhu ugu badnaa abid ay kasoo qayb galeen banaanbaxaasi. Banaanbaxaasi soo qabanqaabintiisa iyo waxaa ka dambeeyay gobolka Banaadir. Waxaa wax ka weydiin doonaa oo la fadhiya gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawahar Barqab. Gudoomiye sor, waa banaanbixi maanta, horta muxuu daarnaa, hadafkiisa guudna muxuu ahaa, maxaa kasoo baxa maanta banaanbixi?
Waa mahadsan tahay. Banaanbixi maanta wuxuu ahaa go-aankii markaan aragnay iyo saxiixii ay wada saxiixeen Abi Axmed iyo Muuse Biixi. Shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda inta badan waa dad baraarugsan oo la socda qadiyadaha iyo marxaladaha ummadda waxa ka wada dhexeeya. Marka Codsiyadii iyo baaqyadii bulshada ayaa laga jawaabayay. Waxaana isku soo baxay hadday tahay ardaydii, culimmadii, dhaqankii, haweenkii iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay ahayd baaq ku wajahan dowladda Etoobiya.
Muxuu fariin diraya marka?
Fariintuu diraya waxay tahay annaga baddeenu iib maaha. Qofka mas-uulka ah ama madaxweyne meeshuu doono ama gobol ha joogo ama state ha joogo, xilkuu qaban karaa ama waa loo magacaabi karaa, laakiin waxyaabaha lama taabtaanka ah waxaa ka mid a dhulka iyo cirka. Baddeena iyo hawadeenna cidna ma mari karto ogolaasho la-aan. Baddeena la qaato iyo taaka dhulka ka midana shaksi ma bixin karo, waa dhaxal awoowo. Marka dad ayaa usoo dhintay, waqti badanaa la geliyey gumaysigii. Marka shalay, maanta 2024-ka damaaciga Etoobiya horena waa u garanaynay, maantana aqoon waa isku leenahay buuxdo. Waxay la tahay marka waxay ahayd jawaab ku wajahan inay ka waantoobaan, ka fiirsadaan baarlamaankoodii, shacabka reer Itoobiyana ay fiiriyaan mar kale sibiqda uu dhigayo Abiy Axmed.
Etoobiya damaceeda muxuu yahay ee ku adnaas leedahay ee dadka qaarka aaminsan yihiin in Etoobiya damaceeda uu hore mar hore boqolaal sanaba ka hor uu ahaa in Soomaaliya dhulkeeda gudaha u gasho, ha yeeshee weligeed ba u suurtoobaysa, dadka awooyaasheena ka abna ay ka hortaaganayeen. Damacooda guud muxuu yahay Etoobiya?
Wallahi Etoobiya damceeda guud waxay tahay waxyaabaha qiyaaliga waxaa ka mid ah Etoobiya bad male, waana intaasoo milyan. Intaas haddii yihiin Ilaaha ka dhigay. Haddii anagu aan 10 milyan ama 20 ama 30 milyan aan nahana, Ilaahay dhulka qoloba meeluu ka makaniyey. Marka annaga dhulkeena iyo baddeena dad Soomaali la dhahaa iskale. Horta dad hurdaaya ma aha, dad baqa ma aha, dad maaragtay wax loo sheegi karana ma aha. Waxaan hubaa marka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waa qol madow oo riyo ah ayay isla galeen, way riyoodeen. Marka waa dad ayagoo soo jeeda riyooda siday aniga ila tahay. Baaqa maanta aan diraynan wuxuu yahay beesha caalamka iyo adduunkan. Waxaa jira caalamka maanta wuxuu maraya globais, waa global, waxaa moodaa hal meelaa laga wada xukuma. Marka fariinta Muqdisho aan ka dirno si kastaba Dunida qof walba White House-ka midka fadhiyana waa u tegeysaa.
Adduunyada gaaraya.
Waxaan aaminsanahay marka meeshaan waa qadiyad u baahan, hadday noqoto dhanka islaamiga, hadday noqoto sharafteenna, cizigeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna, qofna kuma soo duuli karo. Somaliland shacabka degan ee ka dhiidhiyey, ka dagaalamay, ee haweenka leh, ee dhalinyarada leh, ee waxgaradka leh, oo runtii ma garan karno waxay yidhahdeen ma Oromaan ku abtirsan doonaa? Oromo ku abtirsan maysaan, waxaa tihiin Soomaali. Marka ninka anagana diidana Itoobiyaanka ogol waa iska nasiib daro. Muuse Biixi dowladdii kacaanku ka mid ahaa, haddii dalka burbur ka dhacana ayagoo ka mid ahaa. Waxaan arkaya kuwala diyaaradaasana lagu duqeeyo, diyaaradda iska dhiga xagga. Waxa ka daran oo socda waxay tahay meesha waa istraatiiji, meesha ay rabaan Etoobiya keliya maaha, damaaci dana kale iyo wadamo kale laga yaabaa gadaal inay ka riixayaan. Marka fahanka qofka diintiisii karaamadiisa markuu jecel yahay, marnaba ma ogolaan karo in dhulkiisa la qaato ama badiisa la qaato. Qofna gabadhaada waa adigoo gabadhaada hortaada la yidhaha lagu kufsadoo kale. Marka kufsi ka yeeli mayna Abiy Axmede. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeedoo ciidda iyo cirka iyo dhulkaba ilaashan kara.
Difaacanayo.
Shalay maanta ha moodin aan leenahay.
Baarlamaanka Soomaaliya shalay waxay igu midaysan oo madaxweyne dhex fadhiyay waxay soo saareen qaraar. Madaxweynaha hadal kul ayaa halkaas ka jeediyey, ra'iisul wasaarihii ka jeediyey in madaxda dalka ayagu ay arrintan si guud ka midaysan yihiin, oo mucaaradkii ama madaxda wadanka soo martay qaarkood ayagana baraha bulshada ama media qaarkood la hadleen si arrin adag, si adag weliba uga hadleen arrintan, in Soomaaliya arrintan ku midaysan tahay. Maxaa kaleefayay?
Wallaahi waxaa kalifayo annagu waxaan la tacaalaynay khawaariij ayaan la dagaalamayna. Khawaarijta cadowga adduunka ay ahaayeen, wadankeena gabaad ka dhiganayeen. Markii wiilasha Soomaaliyeed la hubsaday inay iska bixinayaanna, waxaa la keenay mowduuc kale oo ah baddan un in la bixiyo. Baddeena amaaha ma aha, mogta hagbad lagu jiro oo islaamo galeen ma aha. Badda raggaa iskale, ragga iskalena ma ogolaanayan. Marka baarlamaanka iyo madaxweynaha xukuumadda labadaba waa kaga mahad celinaya. Dadka matalaada Somaliland halkan u joogay ka dhiidhiyey oo sida guddoomiyaha aqalka sare iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii hore oo Mahdi Guuleediyana waan u mahad celinaynaa, iyo xildhibaanada ayagana ka dhiidhiyey oo runtii mar walba aan ogolayn in la kala go'o oo u jooga midnimada. Waxay u taagan yihiin waa midnimada. Waa kala aragti duwanaan karnaa, waxaan doonno waa dhex mari karaan, annagu waxba isku sheega karnaa, godob iyo eeda waa kala geli karnaa, laakiin Etoobiya ciideena ma qaadan karto, bataatan ma qaadan karto. Marka waa midaas midda ciyaalka waa un Falastiin iyo Yuhuud meel ma isugu keeni kartaa? Waa maya, waxba kama dhexeeyaan. Cadaawadaas ay inoo qabaan, caqliga ay keeneen maantay. Bal Etoobiya waxay soo tababartay ciidamada badda.
Qof walba oo Soomaaliyeed wuu garanayay. Waxay soo iibsadeen maraakiib. An waxaan qabaa maraakiibta iyo ciidamada iyo dadkaba annagay noo soo tababareen, because annagaa la wareegayno. Wiilashii Soomaaliyeedee badda intay tagaan maraakiibta islaameed afduubanayay, daqiiqad ku qaadan mayso inay soo wada qaataan. Marka waxaan u malaynayaa shalay 7-7 colaadii ahayd ayaan moodnay oon rabnay in laga guuro oo shacabka la walaaleeyo oo ganacsiga la isku furo oo dadka madow ee Afrikaanka ahee intooda badanba aqligooduba gaaban yahay oo duniduba ay u arkaan dad dambeeyo ayay kow ka yihiin Etoobiya.
Nabad la qaato.
Marka waxaan leenahay waxaad tihiin dad aan walaalanahay shacabka Etoobiya. Annaga shacabaan ku leenahay Soomaali ah weliba. Marka caqliga waaqaca ma qaadanayo dhul dhan oo Soomaali Galbeed la yirahdo ama Ogaadeenya loo yaqaano ayaa Etoobiya inoogu daran oo federaalismkooda ka mid ah. Marka laga soo bilaabo buqcadda ugu dambeysa ciidda Soomaali Galbeed iyo meesha maanta aan ka hadlayno, Soomaaliya iskale. Marka Abiy Axmed siduu ku hamin kara ma garan karo. Etoobiya dhibaato ugu filan. Marka markuu ku fashilmay hogaamintii dowladdii Etoobiya ee duniduba ay taqaanay, oo maanta uu maraayo ayagiina isdileen oo isgaraaceen oo Tigreega sida loo gala aad arkayso, Xabashadii dhibaato loo geysanayo, isbaabi'inayaan. Marka wuxuu rabaa, maadaama uu siyaasad ahaan fashilmay, inuu ku dabaqo. Muusena waxaan leenahay, Muusow, aragna hogaamintaada. Hadda xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo asxaabtii wax la lahaa iyo odayaashii iyo waxaan arkaya xildhibaanada, xildhibaan ka mid ahoo lahaa "Muusow, albaabkaaga fur." Anna waxaan leeyahay, Muusow, soo laabo oo madaxtooyadaada kusoo noqo. Soomaalidaada waxaa kuu wanaagsan. Abiy Axmed waxaa ka dooni lahayd adoo Muqdisho kasoo degtaa roon. Waxaaba laga yaabaa markaas inaa xataa dhihi lahayn warday go-ayan ba ha iska go-aan hala siiyo. Waxay tabanayaan ba ha qaataan, laakiin marnaba idinma suurtoobi doonto inaan kala go'nana arki maysaan, inaan kala tagnana arki maysiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Jabuutina waa kula kulmi kartaa, shacabkana waa la kala xanibi karaa. Musow, aqligaa waaqaca xaguu ka shaqaynaa? Mid shaqaynaya maaha.
Ajaa'ib.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa masiirka ummadda, waa madaxweynihii dalka, waa hogaamiyihii dalka, waa madaxweynihii marka labaad soo laabtay ayaad la fadhiisatay. Annagina nama ogolid, shacabkiina lama ogolo. Marka siyaasadda labada aqalee isdiidan, ani waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa walaalaha Soomaaliyeed oo Somaliland maaragtay ku abtirsada, Somalilantaaba maanta isaysan waa intaasoo gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Laascaanaba tagtay. Marka Awdal iyo Hargeysa isku soo hartaye, Muusow, Awdal iyo Hargeysa hanaga suuqgeynin. Intaasaan leeyahay, Muuse.
Dad waxaa jira sidoo kale ka banaan baxay magaalooyin kamid ah gobolada waqooyi oo Burco ay kamid tahay oo aad u diidanaa heshiiskan, heshiis banaadka ay Etoobiya ku seexdeen Addis Ababa ay ku seexdeen waa Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, oo gobolada waqooyi qaarkood ah oo aad u dhaliilayay Muuse Biixi.
Absolutely.
Dadkaas ayaga laftirkooda qadiyadda ka dhawaajiyeen, ka war?
Waa soo dhaweyneynaa. Sideeda horta Burco ama Togdheer marka la yidhaahdo, ciyaarihii gobolada marka la yimaado, waxay ahaayeen ciyaartooy ama basketballka ama hadday noqoto footballka ama wax walbaba, waxay ahaayeen reer Togdheer, caanay ahaayeen.
Lacagta.
Marka waxaan ku naqaanay unbay sameeyeen, lagana filan karay. Burco marnaba kama kaftanto qadiyadda Soomaaliyeed. Waxay tabanayaan walaaladeen dhibaato haddii loo geystay, haddii wax walba loo geystay, haddii dhan walbaba ay ka tabanayeen in 30 sano ka hor dhibki jiray ay diidan yihiin. Toddobaatameeyadii Etoobiya Hargeysana waa duqeynaysay, Soomaaliya dhan walbana waa duqeynaysay. Tii Etoobiya maxay ku cafiyeen annagana ay weli noo haystaan? Taas ayaga waa mid la taalo. Midda labaad, bayloodka diyaaradda waday ee Hargeysa dul saaran, bayloodka wada waa baylood u dhashay deegaankan, magaaladan Muqdisho u dhashay. Waa dadka aniga weliba aan ehelka nahay ee nagu abtirsanayo.
Yes, Banaadiriga ah kasoo jeeda.
Marka waxaan rabnaa inay fahmaan waa ninkii diiday.
Waa ninka diiday, waa in la duqeeyo.
Marka bayloodkii Axmedna waa rabnaa oo waa soo dhaweynaynaa oo waa casuumadaynaynaa, dadkiisana ma rabno wax caqliga waa qaadanaya maaha.
Waa nacaynaa, isma keenaysa.
Tan labaad, Hargeysa ilaa iyo Boorama shacab Soomaaliyeeda degan, way ganacsadaan, dhibaato kuma qabaan. Waxaan nahay dad walaalo ah, only siyaasaddaa isdiidan. Siyaasiguna meelaha marka madalada la isugu tago way kulmaan, Ilaahay awoodiisa. Hadda ka hor waxaan tagnay Jabuuti, aan tagnay, Madaxweyne Siilaanyaa joogay, xaaskiisa Aaminaa la socotay. Waxaan u tagnay dhammaantood, waan u tagnay Cabdiweli Cali Gaas, maxaan ku rahdaa, Siilaanyo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, wafdiga Xasan Sheekh aan ka midayn. Annagoo gabdho Soomaaliyeed madaxweyne kasta meeshuu jooga ayaan kusoo salaamnay. Waxaan u tagnay Siilaanyo, madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa. Marka annaga cuqdadaasba ma qabno, ciyaal Xamaraana.
Maasan tahay. Fariinta qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay, fariinta u diraysa maxay tahay beesha caalamka iyo Midowga Africa? Fariinta u diraysa maxay tahay iyadoo IGAD maanta warqad soo saartay, kadibna warqadii ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya fariin kul weliba u dirtay?
Horta waa ka xumahay guriga ugu weynaa IGAD Africa looga arriminayo inuu Etoobiya ku yaal, aadaan uga xumahay.
Xogayaha fulinta.
Dabcan IGAD waxaan u diraynaa fariin ah: dadka Soomaaliyeed waxay kasoo kabanayeen dhibaato iyo colaado. Maantay oo dunidii deynkiina laga cafiyey, cunaqabataynta hubkiina laga qaaday, qawaariijtii aan iska xoreynay, ciidamadeena amniga madaxweynaha maanta caawa xilligan aan kula hadlayo amniga madaxweynaha waxay sugaya ayaga ay yihiin. Garoonkaad aragtee kumanaanka kun, 100,000 oo qof oo askari Soomaaliyeed oo bud haysta bes ilaalinayo ayn maanta marayno, in dib Africa ay u noqoto oo geeskan uu holco, in aan bulshada Bariga Africa ku biirno, haddana maanta heerkan inaan soo gaarin aadan uga xumaa. Cadaawadda marka Etoobiya ay Soomaaliya u qabto waxay ahayd mid ay dhoolla caddayn nagula joogtay, oo ilan mar walba shirka IGAD Xamar waa soo dhaweynayna markay imaanayeen ra-iisul wasaarayaashooda, markay imaanayeen Abi iyo kuwa ka horreeyaba waxay ahaayeen kuwo dhoolla caddayn wada, laakiin Abi Axmed wuu ku fashilmay hogaamintii dalka Etoobiya. Midowga Yurub oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu markay dhacday ay martigeliyeen, weliba anigu aan ka mid ahayna wadanka UK, waxaan ka codsanaynaa dhammaantoodba inaanay Soomaaliya maantay diyaar u ahayn dagaal iyo colaad deris. Madaxweynaheena halkudhigiis wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Heshiis ah.
Waxaa moodaa marka colaadii Abiy Axmed inuu daandaansi wado. Adduunyada marka waxaan uga digaynaa faragelin, waa uga digaynaa. Dad kaftamaayo ma nihin, dad Soomaaliya colaad maba loo tilmaamaba. Maanta waa isku filannahay. Dhaqaale marka la dhaho, Afrikadaa aragtay waxba isma taraan, koob biyaa iskuma shubaan, habeen isma hoyaan. Annaga waxaa nahay dad koobka Bakeeriga biyaan wada cabnaa.
Biyaa wada qaybsada.
Maanta hala dhaqaaqa marka la yidhahdana, hubaal meesha ugu dambaysa waxaa laga yaabaa nabsi inuu Abiy Axmed xaq inuu feero ka dilaaci doono, oo Soomaaliya dagaalkii 7-7 iyo cadoowadii aan ku fashilanay, maanta wiilal akadeemi ah, waxbartay, aqoon leh, tiro iyo tayaba waa leenahay.
Dhammaan waa ciidan qabiilka.
Shalay maanta hamoodinaan le Abiy Axmed waan guulaysanaynaa.
Waa hadalkii madaxweynaha shalay waaye.
Dalka waa nabad. Go-aanka madaxweynahaynaan ku go'naa. Maantay wixii soo baxay oo bulshada ahaydna waxay matalayeen inta afka Soomaaliga ku hadasho, shanta Soomaaliyeed. Ani waxaanba qabaa madaxweynuhu dacwaddii dhulkana inuu noo furo oo dadkaan naga maqana aan dacwadooda furno, bal badeennaba hala soo gaariyey.
Soomaali Galbeed.
Muusena waxaan leeyahay, Muusow, waad ku hungowday. Maanta waxaa lahaa Oromaa lagu caano shubay, Oromaa sheegtee jinni haddii lagu caano shubo. Muuse waa Muuse, waana Soomaali, marka wuu qaldami karaa odaga. Marka waxaan leeyahay ha la cimaamado, ha soo laabto, tolkiisa ha usoo noqdo. Talada aqalka madaxtooyada bes xukumaaye, ciidan iyo calankan ummadda Soomaaliyeed iskale.
Waayahay, ugu dambeyn haddaan si kaftan kugu yidhaahdo, beri waxaa leedihiin kulan gobolka Banaadir idinku ah, waxaa la ciyaari doontaan maamulka Hirshabelle ciyaartooydiisa, oo kulanka mataqaanaa adinkoo adoo la ogeyn gobolka Banaadir oo baraajo ama dhibac hala haysto. Fariintaad u direysaan waa saddex dhibcood, sorry, saddex dhibcood haystaan. Fariintaad direysaan maxay tahay u direysiin maamulka Hirshabelle?
Hirshabeelle waxaan leeyahay garoonka soo dhawaada marka hore.
Asal ahaan Kasoo jeedo.
Aniga waxaan leeyahay Hirshabeelle waa sagootin doonaa sida Koonfur Galbeed, insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada martida, laakiin guusha annagaa iskale.
Banaadir idinku ah.
Banaadir anagoo ah.
Awlaadul Caasima.
Oo Awlaadul Caasima, malaayiinta Muqdisho iskale. Koobka waa cimaamadan yahay, meeshuu yaalay boorka besaa laga jafaya, insha Allah waa nala dhigi doonaa.
La qaadi maa gobolkan?
Ma qaado, warkiisa ma jiro.
Waayahay.
Bye bye aan leenahay, bye bye Hirshabeelle haddii Ilaahay.
Waxaa kaloo xusid mudan fariintii ahayd dhiirigelinta in dad badan mas-uuliyiina kugu daydeen oo mataqaanaa laftigeeda dhiirigelinta inay lafteeda dhiirigelin mudan tahay, oo hablo iyo ragba ah, ciyaartooy la dhiirigeliyo oo sportiga la dhiirigeliyo, isdhexgal dadka la dhiirigeliyo, in dadka kugu daydeen. Arrintaas soo aragtay?
Walaahi si weyn aanu arkay, because isboortiga ciyaarta kubadda keliya oo la ciyaaro maayo. Isboorti waa motivation, waa dhiirigelin waaye. Marka dhiirigelintu waxay qayb ka tahay in aad tusto kalsoonida. Marka ballanta haweenkuna waan ku adagnahayo. Ballantii aan qaaday waxay ahayd: ma bixinaysaa? Haa, waan bixinayaa. Xaggee ku bixinay? Garoonka.
Garoonka.
Waan geeyey, waana dhiibay. Marka kuwo badan oo iga dhaqaalo badanna waa joogaan. Hadday ciyaartooydooda ilmaha taleefanadan lacagta ugu shuba, jeebka lacagta geliya, carruurtan lacagta siiyaan leeyahay.
Dhiirigelin Waa mahadsantahay.
Annaga gobolka Banaadir aan nahay, beerta beesada gobolka Banaadir ay ka baxdaa.
Barqab gudoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka ayay ahayd oo ka warbixinaysa banaanbixii weynaa ee maanta ka dhacay Muqdisho ee soo qabaqaabiyay maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda Soomaaliya ku dhaqan. Waxaana banaanbaxaasi qaar kale oo badan oo ka dhacay gobolada dalka qaarkood oo lagu soo horjeeday heshiis banaadkii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dowlad waa ra'iisul wasaaraha dowlad goboleed dowladda Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi oo aada loogu digay inay arrintaasi ka waantoobaan, islamarkaana beesha caalamka iyo adduunyada iyo sidoo kale ay si gaara arrintaasi maanta warqado ka soo saareen, islamarkaana ay ugu digayeen dowladda Itoobiya inay joojiso xadgudubyada ku haydo dowladda Soomaaliya. Haddii ku waantoobeysana ay tallaabooyin waaweyn laga qaadi doono, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrintaasi laftirkeedu aada uga hadashay shalay ilaa iyo maantana dowladda Soomaaliya ee warqado iyo sidoo kale iyo la hadlida iyo sidoo kale iyo hanjabaad u direysay dowladda Itoobiya oo arrintaasi ku aadan. Waagaag markaana kusimaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shir maantay ay maanta iskugu yeeray danjirayaasha caalamka u jooga Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay ayaa maantay wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa kusmaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad, waxaana waxyaabihii looga hadlay kulanka warbaahinta qaranka ugu warbixiyey waras gabadhna siiyey Cali Balcad oo ah kusmaha wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana wax ka weydiinay kulankii maanta waxa uu daarnaa iyo sidoo kale waxyaabihii ilaa hadda laisku afgartay ama danjirayaasha beesha caalamka u jooga Soomaaliya uu kala hadlay iyo waxyaabihii kasoo baxay. Wuxuuna ku bilaabay Cali Balcad.
Mudan wasiir, bal waxaad noo faahfaahin naga siisaa shirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta aada halkan ku yeelateen, waxyaabaha looga hadlay, ajandaha wuxuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su-aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan dowladda Etoobiya ay ku fuquuqeyso ama mataqaanaa ay ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan mataqaanaa ay dowladda Soomaalida uga go-an tahay in tallaabo kastoo ku habboon ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed in ay arrintaasi mataqaanaa ay uga hortagto ayna ku xaliso.
Bal waxaad warbixin naga siisaa mustaqbalka sida uu u ekaan doono cilaaqaadka iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya kadib arrintan uu gaaray Abiy Axmed ee heshiiska uu la galay iyo saameynta ay yeelan doonto iyo tallaabada idinku aad ka qaadan doontaan waxay noqon karto diblomaasiyadda haddii lagu guuldareysto.
Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dowlad deris ah. Ilaah baa deris ka dhigay. Deris way ahaan jireen, wayna ahaan doonaan. Sanada aada u fara badan yaa na soo maray oo aanu xaalado colaadeed ay naga dhex jireen, taasoo sababtay in labada dalba ay dadkoodu ay ka haraan horumarka caalamka ay ka haraan. Sanadihii ugu dambeeyey, 20-ka sane u dambeysay, Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba waxay isku dayayeen in laga gudbo xaaladdaas adag si fursad loo siiyo shacbiga labada dal ay fursad u helaan inay ka shaqeeyaan horumarkooda, ay ka shaqeeyaan oo xaaladaha dagaalka ay ka baxaan. Waxaan rajayneynaa in xaaladdaasi dagaal aan dib loogu noqon. Waxaan la soconnaa dagaalkii Etoobiya ay kusoo qaaday Soomaaliya 2006-dii iyo 7-dii uu ahaa mirihii dhalay waxaa maanta dhibkana haysto gobolka Shabaabka ah. Marka faragelin military oo Soomaaliya lagu sameeyey yaa aabba iyo hooyo u ahayd Shabaabka. Marka faragelin kaloo sii socotana mataqaanaa dhibaato unbay gobolka u keeni doontaa. Gobolkan dadka degan waa gobol qani ah, waa gobol dadkiisu ay nabad jecel yihiin. Waxaan rajayneynaa in siyaasiyiintu ay fahmaan rabitaanka shacabka oo ay arrintan ay mataqaanaa colaadda abuureysa ay dib uga noqdaan.
Su-aasha ugu dambeysa ee mudane wasiir ama sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, adiga ayaa ah ahna wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Shirarka caalamka iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ee maanta aada u xoog badan, Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, iyo arrintan timid, sidee bay dareemayeen diblomaasiyiintii aada shirka la qaadatay?
Soomaaliya xilliyadii ugu dambeeyey caalamka si xoog leh ayay uga muuqanaysay oo mataqaanaa guulo waaweyn yaa laga gaaray. Waxaana rajaynaynaa in guulahaas ay sii socdaan, arrintaanu ay noqoto arrin waxaa loo yaqaano hiccup ama loo yaqaano mataqaana caqabad yar oo laga gudbo doono hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, geyiga wuxuu u baahan yahay nabad. Waxaana rajaynaynaa in tallaabadan guracan ee qaladka ee gefka ee dhacday in xal deg deg loo heli doono. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar tahay mar walba inay difaacdo qarannimada iyo mataqaanaa midnimada dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kaletan waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa degan, gaar ahaan gobollada waqooyi oo Hargeysa iyo Burco ay ka mid yihiin, oo si dhab ah arrintan uga hor yimid, ayna tahay arrin yaroo ku kooban mataqaanaa dadka hadda maamulka haya. Marka waxaan rajeynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay u noqoto fursad ay dib isku raadsadaan, ayna arkaan cadaawadda dhabta ah ay leeyihiin inaanay ahayn tan dhexdooda, ay tahay mid dibadda oo rabta mataqaana inay kaga faa'iidaysato. Marka waxaan rajeynayaa arrintan in laga gudbo hadduu Ilaah yaraa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaaga. Cali Balcad, siyaxyaha wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo waraysi kooban siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, kana warbixinayay shir uu isugu yeeray maanta diblomaasiyiinta adduunyada ama wadamada caalamka ku jooga Soomaaliya uu isku yeeray Muqdisho maanta, kulan la qaatay kana hadlayay arrinta ku aadan xadgudubka dowladda Etoobiya ay ku sameysay dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aada u cambaareeyeen danjireyaasha Soomaaliya u jooga caalamka u jooga Soomaaliya ay aada u cambaareeyeen arrintaasi, isla markaana dowladda Etoobiya looga digay dhaqaaqyada foosha xun ay wado, haddii kale wixii cawaaqib ay ka dhasho iyadu ay qaadi doonto. Wahaaga markaana aan aadno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jira maantay macadka dacwadda iyo daraasaadka Islaamka ayaa sheegay in macadkan looga fadhiyo inuu soo saaro aqoonyahan diimeed oo bulshada Soomaaliyeed ku haga jidka saxda ah ee nafareysa shareecada Islaamka. Haddaba macadkaasi ayaa maanta laga hirgeliyey Muqdisho, waxaana ay soo macadkaasi furitaankiisa qaybka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee xildhibaano, waxaana sidoo kale qayb mas-uuliyiinta ka qayb gashay ka mid ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxaana qayb ka mid ah khudbaddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u dhacda sida tan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin qiimo badan oo qurux badan oo ka duwan xafladihii kale aan tegaynay iyo shaqooyinkii kale aan qabanaynay. Waxay kaga bedelan inaan beydka Ilaahay ku dhex qabanayno. Marka waxay leedahay dhadhankeeda gaarka. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo bacdallahi subxaana wa tacaala dadkii xifdiyey masaajidkan oo ah mu'asasad weyn oo aan filayo inuu waddankeenna uuba keli ku yahay noociisu. De wakhtigii burburka ka dambe dad baa xifdiyey, gacanta ku hayay, soo ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimadaas iyo akhyaartii gacanta ku soo haysay ee soo ilaalisay. Khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa walaalihii noo dhisay markii ugu horreysay Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya iyo intii kale ee qaybta ka qaadatay, walaalaha Turkigu ay ku jiraan gadaal hadda xiliyadan dambe, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa mahadsan runtii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo wasiirku markii uu imaadayba runtii arrimaha uu ku soo kordhiyey wasaaradda, fikradihii uu soo kordhiyey ay ka mid tahay, oo ay wasaaraddani runtii tallaabooyin aada u wanaagsan ay qaaday xilligaas ayay tani ka mid tahay. Waad ogtihiin xajka iyo sida loo maamulay oo ka bedelan siyaabihii hore, oo ay ka mid tahay in wasaaradda loo dhisayo xarun weyn Oo ay iyadu leedahay gaar u ah oo casri ah oo wasiirku runtii uu aada uga shaqeeyey. Macadkanina isaguna waa tallaabo kale oo weyn oo aada u qiimo badan oo ay wasaaraddu soo initiative garaysay ayuu ka mid yahay. Nooga mahad celinaa wasaaradda. Waxaan iyadana u mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ayagu sida la sheegay qaybtaas weynna ka qaatay, guud ahaanna runtii ah tuul fiican oo waxyaabo waa horeba dalka laga waayay, gaar ahaan arrimaha markay timaado hay'adaha dowladda, ayagu intay bilaabeen haddana weli horseedka ah, oo ah in loo tartamo tartan xalaalihii inuu dhaco hadday timaado shaqo iyo hadday timaado waxbarasho inta. Waxaa muddooyinkan dambe iska jiray arrimo badan oo ina haysta weli oo dhinaca hay'adaha dowladda inaga haysta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aynan fursada u sinayn, ama qabiil iyo 4.5 iyo waxyaabo dhib badan waddanka ha kharibo ama wixii taa ka dhashay oo culture iska samaysmaya ha abuurmo. Laakiin ayagu laga soo bilaabo 3000 ee macallimiinta hayada ugu horreysay ee aan nidhi aan qaadanno, runtii waxay jeexeen jid cusub, waxayna soo celiyeen rajo iskaba dhammaatay oo ah inay dadka Soomaaliyeed weliba ay aqbalayaan cadaaladdana ay jecel yihiin, aynan kaga raysteen runtii wixii iyo dariiqii hore een mari jirnay waayahan dambe ina ragaadiyey, cid walbana ay uga fiican tahay. Qofkuna uu asaga oo capacitigiisa iyo waxa uu bartay iyo waxa uu wato inuu meel la tago oo ku soo baxo, isagoo aan loo samaynin wasaadad iyo ree hebel iyo runtii qofku markuu shaqada u yaqaano, wuxuu yaqaano inta u tartamo uu waxaas ku guulaysto oo Ilaahay ku guuleeyo, waxay u leedahay dhadhan khaasa iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf. Shaqadii uu helay waxaa ula xidhiira inuu qofku isagoo ku faraxsan uu helo. Laakiin markii uu ree hebel ku tago oo oday dabada ka wado, xildhibaan dabada ka wado, mid kale uu hareeraha laga socdo, hadduu xataa shaqada helo kuma raaxaysanayo, damiirkiisu kuma raaxaysanayo. Marka ardaydan waan u hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inay damiirkoodu ku raaxaysanayo inay waxbarasho lacag la'aan ah oo ay dowladda Soomaaliyeed ay bixinayso ka bixinayso inay ay ka faa'iidaystaan. Inay wax barteen waxaa u dheer inay aqoontooda ku yimaadeen, laga soo bilaabo maamulka macadka ilaa iyo ardaydiisa. Marka taas waxaa suurtogeliyey Jaamacadda Ummadda oo aan rajaynayno hadda wasaaradaha kalena hadda ay ku daysadaan in shaqaalahoodii iyo ay hawshaas bilaabaan. Marka public transformationkaan doonaynaba waa noo bilaabeen, insha Allah waana ku socon doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare. Sida la sheegay, macadkani waa cusub yahay. Doctor Fawzi iyo saaxiibadiis mar waa fursad, waxaa la yidhi waa kii ugu horreeyey Soomaaliya laga sameeyey oo noocan. Waa fursad mar, marna waa challenge oo dee waxa haddaan lagaaga horreynin oo uu cusub yahay, waxa cusubi waa cusub yahay. Marka challengegiisa iyo taxadigiisa gaarka ayuu wataa. Ma fududaa inaad adigu iska fadhiisato dariiqa aada sheexdo. Marka indho badan baa soo eegaya. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan haddii Ilaha yidhaahdo maamulka macadkan iyo horumarkiisan iyo outputkay soo saarayaan inuu ka duwanaado kii hore, inuu ka duwanaado oo mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhiya iyo dadka muslimkaaba inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allah. Macadka Hadafkiisu waxaa waaye waa in la nashriyo dacwada islaamka, iyadoo loo tababarayo dadkii qaadi lahaa muhiimaddaas weyn loo tababarayo. Marka waa dacwa nashr dacwa alislaamiya wey. Ujeedku waa midkaa, dacwada islaamka in la faafiyo weye, iyada oo la raacayo asaaliib ee ay diinteennu ay noo tilmaantay, laakiin laga yaabo markaan dacwada faafinaynay in badan inaan asaaliibtaas mararka qaarkood aan ka leexan. Marka anugu waxaan aad uga helay oo mararka qaarkood aad isdhahayso malaha aayaddu haddayba soo degtay, aayadda meeshaas ku qoranay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka dacwadiina wataa, asaaliibtiina wataasoo waa xikmo iyo almawcidati alxasana. Marka waxaan rabnaa gabdho iyo wiilal aayaddaa camali u beddela ayaan rabnaa inuu soo saaro macadku, dacwo islaamna fidiyo, laakiin bilxikmati waalmawcidati alxasana. Meeshaasay ka soo baxaysaa culimo laysku wado, ummad aan la kala qaybin, tadarufka oo la iska ilaaliyo iyo extremism, qofku inuu extremism noqdo dhinac maro la iska ilaaliyo, wasatiyada qofku inuu raaco oo qaato diinta islaamka, fiqhulmawaasiinka inuu ku barto oo wax kala miisaaniyo, masaalixda iyo mafsadada inuu qofku kala miisaamin karo, maxaa ku habboon meesha qofku inuu odhan karo. Caqliga noocaasi dadku inayna isu wada ekayn oo qaar gaaggaaban yihiin, qaar dhaadheer yihiin, qaar adaad yihiin. Wa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat, qofku inuu fahamsan yahay. Laakiin hadduu yidhahdo dadku waa inay isla wada ekaadaan oo ay noqdaan kulligood saabiqun bilkhayraat, caqligaas ma soconay. Marka dad noocaasa ayaa la rabaa in uu qofku, ummad noocaasa oo intaas isugu jirta ayaa la rabaa qofku inuu sheekh u ahaado oo dacwada gaadhsiiyo, oo uusan midna burinin, oo uusan midna caayin, oo uusan midna cayrinin. Marka soo xikmad ma aha. Marka xikmadda la sheegaya meeshaas waay, meeshaas ka soo baxaysaa. Marka waana meeshaan ka dhimannay bilxikmati waalmawcidati alxasana. Maxaa jira meelaha layna.
Waxaa doonaa baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo sheegay inuu si cad u diidan yahay in la fargeliyo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, islamarkaana aada ugu soo horjeedo go-aanka iyo sidoo kale heshiis beenaadkii saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Wuxuuna aada u dhaliilay baarlamaanka Jaamacadda Carabta dowladda Etoobiya, islamarkaana uu yiri inay ka waantowaan weeyaan, haddii kale cawaaqibta ka dhalato waxaa imaan kara waa Etoobiya dhankeeda ama iyaga ayaa mas-uulka ah. Haddaba bayaan ka soo baxay baarlamaanka ayaa lagu yiri: baarlamaanka Jaamacadda Carabta wuxuu uu si cad ugu soo horjeedaa in lagu xadgudbo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu Etoobiya ugu baaqayaa inay ilaaliso xeerarka caalamka kuna dhaqanto wada noloshaha dariska, daris wanaaga iyo sidoo kale ilaalinta qarannimada, waxaana in aysan ka waantoobo faragelinta ay ku hedo ama ay ku sameysay jiritaanka dhaqanka iyo diinta iyo sidoo kale mid dhuleed iyo mid badeedba dhinaca dariskooda ah ee Soomaaliya. Bayaankan kasoo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid gorgortan aan laga geli karin, qeybna ka yihiin amniga qaranka Carabta. Waxaana intaasi ku sii raaciyeen baarlamaanka Jaamacadda Carabta inay diyaar u leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya garab istaag buuxo si qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo ilaaliyo. Guud ahaana barnaamijkii Raadraac waagay intaa barnaamijkan kiisa xukulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.